Balse dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Cabdinaasir Axmed.
Mahadsanid, Kowthar. Ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Biden u qaabilsan Lubnaan ayaa sheegay in dhammaan dhinacyadu ka shaqaynayaan inay soo saaraan qorshe si abadi ah u dhammeynaya dagaalka Israa'il iyo Xisbullah. Amos Hochstein ayaa sheegay inay isku dayayaan inay sameeyaan habraacyo abuuraya in la galo xilli barwaaqo ah colaadan dabadeed. Isagoo ka hadlaya Beyruud, halkaas oo uu kula kulmay hogaamiyaha Shiicada ee Nabiih Berri oo wakiil uga ah Xisbullah wadaxaajoodyada, waxa uu yidhi:
I'm back here in Beirut today for discussions with the government of Lebanon.
Dib ayaan ugu soo noqday halkan magaalada Beyruut maanta si aan wadahadal ula yeesho xukuumadda Lubnaan, ciidanka qaranka ee Lubnaan iyo hogaamiyayaasha siyaasadda iyo run ahaantii qof walba oo doonaya ama awooda in uu qayb weyn ka ciyaaro sidii ay Lubnaan u qaadi lahayd dhabbaha cusub ee ad adeegga amniga iyo deganaanshaha iyo ugu dambayntii barwaaqada dhaqaale.
To play a critical role in setting Lebanon on a new course of strength, security, and stability, and ultimately economic prosperity.
Duqeymaha Israa'il ee Lubnaan ayaa weli sii socda. Weeraro cusub oo xalay ah ayaa lagu bartilmaameedsaday laamaha hay-ad maaliyadeed oo lagu eedeeyey inay ka caawiyaan Xisbullah iibsashada hubka. Dadka degan waqooyiga Qase ayaa sawir argagax leh ka bixinaya dhacdooyinka ka socda Jabaliya oo Israa'iil ay ka wado weeraro. Dhakhaatiirta isbitaalada ayaa u sheegay Reuters in ciidamada Israa'il ay qabsadeen iskuul loo isticmaalayay magangelyo ahaan oo ay raggii halkaas joogay xabsi u taxaabeen ka hor inta aysan dab qabadsiin dhismaha. Dabkaas oo sababay inay go'do korontadii isbitaalka. Israa'iil waxay sheegtay in weerarkeeda uu ujeedkiisu ahaa inay joojiyaan Xamaas oo dib isu soo abaabusha. Dhanka kale, xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa kusii jeeda Bariga Dhexe, isagoo isku dayaya inuu dib u soo nooleeyo dadaaladii xabad joojinta Qasa. Waxaa la filayaa in dilka dhowaan loo geystay hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar uu noqon karo fursad cusub oo dib loogu bilaabo wadahadallada. Maamulka Moldova ayaa ku eedeeyeen Ruushka inuu abaabulay olole ballaaran oo lagu iibsanayo codad loogu qaaday afti shacabka inay ku biiraan Midowda Yurub. Shacabka dalka Moldova ayaa taageeray in dastuurka dalka wax laga bedelo si ay ugu fududaato ku biirista Midowda Yurub. Afti loo qaaday arrintan ayay kumanaan cod ugu guuleysteen intii taageeraysay wax ka beddelka. Maya Sandu oo ah madaxweynaha Moldova oo taageersan ku biirista Midowda Yurub ayaa sheegtay in shacabku ay ku guuleysteen dagaal adag oo go'aamin doona mustaqbalka dalka. Doorashada madaxweynaha dalka oo xaddii la qabtay isla waqtigii aftida ayay Maya Sandu waxay heshay codadka ugu badan, laakiin ma aysan helin aqlabiyad buuxda. Waxay wareeg labaad la tartami doontaa Alexander Stoianoglo oo ah musharax taageersan Ruushka 2 toddobaad kadib. Indiya waxay sheegtay inay ku dhowdahay inay xalliso qalalaasihii xadka ee kala dhexeeyey Shiinaha ee soo bilowday in ka badan 4 sano ka hor. Xogayaha arrimaha dibadda Indiya Vikram Misri ayaa sheegay in labada dal ay isla meel dhigeen habraac ku saabsan ku dhaqanka xuduudahooda muranka ka jiro ee buuraleyda Himalayas. Wasiirka caafimaadka Ruwanda ayaa sheegay in hoosudhac weyn laga dareemay kiisaska cudurkii Marburg ee dhowaan faafay. Sabin Nsanzimana ayaa sheegay in kiisaska cudurkan khatarta ah ay hoos u dhaceen in ka badan 90%, iyadoo aan la diiwaan gelin wax kiis cusub ah toddobaadkan. Madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka Tedros Adhanom ayaa booqday xarun caafimaad oo Kigaali ku taala oo lagu daweeyo bukaanada Marburg soo rito. Wuxuu ammaanay sida Ruwanda uga jawaabtay cudurkan, wuxuuna ku booriyey madaxda inay sii wadaan dagaalka lagula jiro fayraskan dilaaga ah. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC da maanta waa naga intaas. Waxaan dib idinkugu soo celinayaa Kowthar Indho iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Cabdinaasir aad ayuu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa BBC. Ee dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, ergeyga Madaxweyne Biden u qaabilsan Bariga Dhexe Amos Hochstein ayaa waxa uu gaaray magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan, xilli halkaasi ay ka dhacayaan duqeymaha Israa'il ee ay ku beegsanayso Xisbullah, isagoo sheegay in Maraykanku doonayo in la joojiyo colaadda.
Maxamed Baashe ayaa istuudiyaha la fadhiya haddaba oo wararkaasi isha ku hayay. Maxamed ow, soo dhawow, maxaa u dambeeyey?
Kowsare, sidaa sheegtay, wakiilka madaxweyne Biden ee Bariga Dhexe Amos ayaa waxa uu gaaray magaalada Bayruut xilli halkaasi ay ruuxeen duqeymo xalay ka dhacay oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil halkaasi ay ka geysteen. Israa'iil waxay sheegeen in halkaasi ay ku bartilmaameedsadeen xarumo ay sheegeen in ay xiriir la leeyihiin Xisbullah, gaar ahaan banka halkaa ku yaala laamihiisa oo ay sheegeen in Xisbullah uu xiriir dhinaca maaliyadda kala dhexeeyo. Ergeyga madaxweyne Biden ee Bariga Dhexe ayaa sheegay inuu raadinayo xal wada hadala oo ku saabsan dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Tani waa booqashadii ugu horreysay ee uu Hochstein uu ku yimaado Lubnaan tan iyo markii Israa'iil ay kordhisay ololaha militari ee ka dhanka Xisbullah 4 toddobaad ka hor. Ergeygu ayaa wadahadalla waxa uu la leeyahay afhayeenka baarlamaanka, siyaasiga rugcadaaga ah ee reer Lubnaan Naabix Beri, kaas oo uu sidoo kale u xil saaran inuu gorgortan ka galo dhinaca magaca Xisbullah. Waxaa sidoo kale uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Lubnaan. Isagoo ka hadlaya shir jaraa'id ayaa ergeyga Maraykanka waxa uu sheegay in hadafkiisu uu yahay in si joogto ah loo soo afjaro colaadda.
The United States wants to end this conflict.
Maraykanku waxa uu doonayaa inuu soo afjaro colaadan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa rabitaanka madaxweyne Biden, waana waxa aan ka shaqaynayno dhammaanteen. Waxa aynu ka shaqaynaynaa annaga iyo dowladda Lubnaan iyo Israa'il in aan helno qaacido lagu soo afjarayo colaadan, iyadoo la marayo habraacyo noo oggolaanaya inaysan mar dambe soo laabanin. Waxa aan rabnaa inaan si buuxda u soo afjarno si qof walba gurigiisa ugu laabto isagoo og inaan galayno wakhti cusub oo barwaaqo ah.
That everybody can go home and know that we are in a new era of prosperity.
Amos Hochstein waxaa kale uu sheegay in Maraykanku uu doonayo in colaadda nabad iyo barwaaqo lagu bedelo. Booqashooyinkii hore uu ku tegay halkaasi wax guulaa kama gaarin inuu ka hortago dagaalka saameyn weyn ku yeeshay dadka iyo kaabayaasha Lubnaan. Iyadoo ergeyga Bariga Dhexe ee madaxweyne Biden uu halkaasi ku sugan yahay magaalada Bayruut, Maraykanku waxa uu dardar gelinayaa dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu soo noolaynayo wadahadallada xabad joojinta ee Gaza iyo Lubnaan. Diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, ayaa gelinka dambe ee maanta waxa uu ku wajahan yahay Bariga Dhexe, safarkiisii 11aad ee halkaasi uu ku gaaro tan iyo markii uu dagaalka bilowday in ka badan sannad. Waxa uu sidoo kale ka hadli doonaa muhiimadda ay leedahay in lasoo afjaro dagaalka Gaza iyo si loo sii daayo lahaystayaasha reer Israa'iil. Waxaa kaloo uu halkaasi ku soo bandhigi doonaa in la yareeyo dhibaatada haysata shacabka Falastiin. Blinken ayaa sidoo kale waxa uu sii wadi doonaa wadahadallada ku saabsan qorshaynta muddada colaadda kadib, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Kowsaray, iyadoo diblomaasiyiinta Maraykanku halkaasi ay dabcan midna uu tegey midna ku wajahan yahay, wakaaladda wararka ee Lubnaan ee la yidhaahdo NNA waxa ay ku waramaysaa in ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen tuulada la yidhaahdo Cayd Al-Shabaab oo ku taalla koonfurta Lubnaan oo u dhowna dhinaca xadka Israa'iil. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in sidoo kale dhanka fog ee waqooyiga Israa'iil sidoo kale duqaymo ay ka dhaceen. Ciidamada Israa'iil ee IDF ayaa arrintaasi waxa ay ku tilmaameen howlgalle xadidan oo ay ka wadaan deegaano ku yaalla koonfurta Lubnaan. IDF waxay intaasi raaciyeen howlgalladaasi in aaggaasi ay ka wadaan oo ay doonayaan in halkaasi ay ka hortagaan in laga soo weeraro gudaha ee Israa'iil oo Xisbullah halkaasi ay weeraro ka soo samaysay, sida ay sheegeen. Waxay intaasi ku dareen in sidoo kale howlgallo gaaro ay fuliyeen ciidamada IDF ay ku burburiyeen kayd hub oo ku yaalla gobolka oo ay sheegeen in loo isticmaali rabay in gantaalo looga soo gano Israa'iil. Dhanka kale, Kowsarey, waxaa arrintan ay imaanaysaa iyadoo xalay duqaymo lala egtay xarumo uu leeyahay bangiga la yidhahdo Alqarad Alxasan oo ku yaala gudaha Lubnaan. Waxa ay Israa'iil sheegeen in ay ujeeddada halkaasi howlgallada ay uga fuliyeen duqaymada ay tahay in xididada loo sugo waxay ugu yeereen xiriir maaliyadeed oo ka dhexeeya bangigaas iyo Xisbullah.
Waa tahay, Maxamed Baashe Khaliif ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararka la xiriira Israa'iil iyo duqeymaha ay halkaasi ka geysanayso. Ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay waxay ku sugan yihiin koonfurta Lubnaan. War ayay soo saareen dabcan. Maxamedow, bal warkaas maxaa kala socotaa?
Kowsaray, iyadoo duqeymuhu weli halkaasi ay ka soconayaan sida ciidamada Israa'iil ay sheegeen, howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta Lubnaan ayaa sheegay in cagaf cagaf ay leeyihiin Israa'iil Ay burburisay taawarka ilaalada iyo xayndaabka mid ka mida goobahooda. Waa dhacdooyinkii ay la kulmayeen ciidamada.